Ciid wanaagsan idilkiinba meel walbaad naga daawanaysaan. Halkan waa RTN stuudiyaha magaalada Nairobi. Kusoo dhawaada warka habeennimo. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya maamulka Puntland oo hawada ka celisay diyaarad ay la socotay kusimaha madaxweynaha Marwe Sacdiye Xaaji Yaasiin, ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo horey u sheegay in la iibsaday dhalinyarada ku maqan Eritrea ayaa ka warbixiyey xaalada dhabta ah ee dhalinyaradaasi. Iyo Maaniya Alyamani oo kamid ahaa siyaasiyiinta mucaaradka Sacuudiga oo lagu dilay dalka Lubnaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkuga haynaa warka habeennimo, saaxiibayaal, ee u diyaargarooba mar kale.